Ya screen, shaashad, play, ciyaar. Waxaa la qalaa waxaa lagu sheegaysid. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Dami Films. Waa walaalkiin Isirmaal. Maantana waxaan ka hadlaynaa how to write screenplay. Ya screen, shaashad, play, ciyaar. Waxaa la qalaa waxaa lagu sheegaysid. Maya, maya, saas maaha sheekada. Waxaan ka hadlaynaa sidee loo qoraa film, how to write screenplay. Intaan mawduucan u gudagalin, marka waxaan isweydiinaynaa, waa maxay screenplay? Screenplay waa sheeko lagu soo gudbiyo cod iyo muuqaal ayadoo la adeegsanayo si gaar ah sheeko. Sheekaduna si fudud waa dhacdooyin isxigxiga oo isla socda. Haddaba intaadan sheekadaada qorin, waa inaad isweydiisaa sheeko noocee ah rabtaa inaad qortid, maxay tahay sababta aad sheekada u qoraysid? Qodobka ugu horeeyo, ogow dhammaadka sheekadaada. Maxaa ula jeedaa? Waa inaad ogtihid sheekadaada meesha ku dhammaanayso. Haddii kaleeto waa dhumeen, sheekadan waa kaa kala daadane. Waxaa la mid naqane adoo gaarigaa shidaal ku shubtay oo furaha ku rogay day baabuurka, meelaa u socotid ma laha, ma taqaani meelaa u socotid. Intee ku horaya marka inaad dhuntid? Waa qasab inaad dhuntid. Saas si lamid ah sheekadaadana, haddaadan ogeyn meeshay ku dhammaanayso, qoraalkeeda waa kugu adkaane, waana kaa kala daadane. Badanaan waxaa fiican inaad ogtid sheekadaada meesha ku dhammaanayso, sababtoo ah sheekadaada haddii aysan lahayn meel ay ku dhammaato, waxay kaa naqanaya wax iska furan oon wax hadaf iyo ujeedo laga leeyahay aysan ahayn. Filinkana sidiisa waa sheeko soo socotay oo leh hadaf iyo meel la hiigsanayo oo uu ku dhammaado. Qodobka labaad waa inaad abuurtaa character baahi qabo ama jilaa baahi qabo. Maxaa ula jeedaa? Jilaha filimka sheekada aad qorayso waa inuu leeyahay hadaf iyo meel u socdo, ujeedo uu rabo inuu hiigsado. Sheekada sideedaba waa dhacdo ku dhacdo dadka. Haddii aan si kale u dhaho, waa someone somewhere doing something. Waa qof iyo meel uu joogo iyo wuxuu suubinayo. Characterka ama jilaaga waa inuu lahaada hadaf iyo meel uu hiigsanayo. Sidaas awgeed waa inaad isweydiisaa, waa kuma characterkaada ama jilaaga sheekadaada? Maxayse tahay hadafka uu rabo inuu hiigsado? Maxay tahay baahida ku qasbaysa filimka inuu hore u wado? Tusaale, filimka Captain Phillips, jilaaga Tom Hanks hadafkiisa waxa waaye in isagoo nabad qabo oo safarkiisa uu ka naqdo oo reerkiisa ku naqdo. Dhinaca kale, Muuse ama Barqad iyo kooxdiisana hadafka ay hiigsanayeen, ay u dagaalamayeen, waxay tahay inay cash sameeyaan. That's it. Filimka Parasite, Ki Taek iyo qoyskiisa hadafkoodu wuxuu yahay in ay lacag si fudud ku sameeyaan si ay usoo gaaraan heerka taajiriinta. Saas awgeed ay maaragtahay cidda lacagta haysato ay usoo weerarayaan, aakhirka isku dayayaan inay hantidooda la wareegaan. Filimka Janwaar oo ah filim aada u xiiso badan leh oon xasuusteyda ka goon yaraanteeda aan fiirsaday, Akshay Kumar hadafkiisa waxay tahay filimkaas in canuga yar ee uu soo korsaday ee dhib iyo wax walba oo la soo maray inaan si fudud reerkiisa uga qaadan. Qodobka saddexaad, markii aad hesho sheeko ama fikrad iyo dhammaadkeeda aad ogtihid sheekada iyo jilaaga filimka iyo hadafka uu leeyahay, waxaa u baahan tahay inaad qortid outline, jaantus ama hordhac. Jaantuska ama hordhaca waa filimkaagii oo aad soo koobtay oo muuqaal walbo ay ku jiraan. Jaantuska marka wuxuu kuu fududeynaa ama hordhaca in aad maaragtahay hadhowti qoraalka si fudud sheekadii aa u furfurtid oo aad u qortid. Qodobka afraad waa inaad u qaybisaa filimkaada saddex qaybood oo badanaa filimaanta loo qoro. Saddexdaas oo kale ah act one, act two iyo act three. Act one waa meesha aad filimka hordhiciisa ah aadna ku barayso daawadayaasha jilaayaasha filimka. Act one ka bacdi waxaa imaanayo plot point one. Plot point one waa filimka meesha oo 180 degree uu iskugu gedinayo Ama waa meesha actorka filimka ay wax dhibaato ay kusoo siiyadaan, problem uu kusoo kordhayo, kaasoo uga baahan inuu xaliyo. Kabacdin filimka waxa uu sii gudbaa act two. Act two waa qaybta dhexo ee filimka ee uga baahan actorka in dhib kusoo siyaaday inuu xal u helo, waana meesha ugu dheer filimka, taasoo noo sii dhiibaysa kabacdi plot point two. Plot point two sidoo kaleeto waa mar kale oo filimka uu kaalafooto cayaarayo oo isbedelayo oo sii laba qarxayo filimka, macnaha waa meesha ugu macaya filimka. Wuxuu suubinaya plot point two-ga markuu ka tago waxaa la yidhahda climax. Climax waa meesha ugu dheer ee filimka uu tago, oo markaan atoorihii uu soo xaliyay problemkii, wax walba oo maaragtahay sidii la rabay ay naqdeen filimka, taasoo kabacdina uu filimka noo sii dhiibaya act three. Act three waa qaybta ugu dambeysa ee filimka, oo ah meeshii problem walba iyo dhib walba dhacay lagu xaliyay oo sheekada ay kusoo dhammaanayso. Conclusion waa meesha ugu dambeysa filimka oo gabagabadiisa ah. Qodobka shanaad, markii aad sheeko qurux badan heshay oo aad taqaanid meeshay ku dhammaanayso, characterka ama jilaagaagan uu hadaf leeyahay iyo meel uu hiigsanayo, waxaa u baahan tahay filimka inaad sidoo kaleeto qortid dialogue ama wadahadalka sheekada filimka ka dhexdhacaya. Dialogaada waa inuu noqdaa mid dareen xambaarsan oo gudbinayo dareen, kaasoo leh hadallo maldahan. Laakiin hadduu kaa noqdo war leh soo taagtaagan, xoogaa waa laga qurux badan yahay. Tusaale, haddii aad murugaysan tahay, waa in daawadayaasha filimka ay kaa dareemaan ama jilaaga ay ka dareemaan murugta hayso. Haddii aad faraxsan tahay sidoo kaleeto. Laakiin ma ahan sida badanaa aan Soomaali haddaan u badannahay inaad dhahdi meel fadhiistay, "Allah, wallahi maanta muruga ayaysa." Mawduucan caawa aan uga hadlayn how to write screenplay ama sida loo qoro filimna waa naga intaas. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkeena rukumo oo subscribe saar. Haddii aad barnaamijkan ka hesho, like-ta xaggaaga waaye. Usbuuc walbana waxaan soo gelinaa video aad wax ka faa'iidi kartiin ama filmaan gaagaaban ee nala socda. Mahadsanidin.